Hey guys, I hope inaa fiicantihiin. Haduusan channel subscribe ku subscribe saar, like, share waa muhiim, comment fikradiina kula wadaaga. Sheekadan waxay noogu dambeysay gabar soo baxday Liina oo kadibna isku dhadhajinaysa Spigros, halkaasna Sterling ay ka qaadayso maseer aad u weyn. Kadib markuu Spigros uu aaday xafiiskiisa, waxaa ka daba imaanaysa Liina. Meel walba uu tagan waxaa isku dhajinaysaa asiga. Sterling arrinkaas aad ayuu u maseeraysaa. Kadib waxa uu soo dhamaanaya shaqadooda. Markaas kadib Sterling iyo Spigros ay soo raacayaan. Markay gaarigiisa la soo raacayeen, waxaa arkaysa Liina. Markaas ay waxay leedahay, "Sekretariyadiisa waaye, maxaa kala dhexeeyo?" Kadib waxay soo dabagalaysaa. Markay soo dabagashay ilaa waxay ka daba imaanaysaa gurigooda. Markay gurigooda imaadaan, Liina waxa ay maqlaysaa gabadhii yareed oo Sterling uu yeedhaysa, "Habar yar, waa kuu xiisay tahay." Arrintaasna aad ayay ugu yaabinaysaa. Markaas kadib gacan yaradeeda la hadlaysa, waxay leedahay, "Labadan qof wax ka dhexeeya ii soo baar." Kadib ayadoo maseersan ayay meesha iskaga soo tagaysaa. Halka kalena waxaan arkaynaa Sterling inay maanta oo dhan atoora ay kala leexanayso, maadaama ay aad ugu xanaaqsan tahay. Isagana wuxuu fahmi lahayaa meeshii wax ka jireen. Ugu dambeyn Sterling waxay kasoo tagaysaa qolka ayay soo galaysaa. Waxay la soo baxaysaa sawirka hooyadeeda iyo aabaheeda. Ayadoo fiirsanaysa ayaa waxa uu imaanayo Spigros aabihiisa. Markaas ayuu leeyahay, "Gabadheyda, maxaa kugu dhacay?" Asagoo xaalad weydiinaya. Markaas ayuu wuxuu arkayaa sawirada ay gacanta ku hayso. Markaas ayuu leeyahay, "Aabaha iyo hooyadaa miya?" Markaas ayay leedahay, "Haa." Markaas kadib indhihiis ilin ayaa kasoo daadanaysa. Markaas ayuu leeyahay, "Iska kii cafi gabadheyda, aad uga xumahay. Aniga madaxayga ayay noloshaada oo dhan u burburto, agoon iyo rajo u noqotay, iska kii cafi." Markaas kadib Atirshad aad ayuu la yaabaysaa. Waxay leedahay, "Adeer, maxaa jiro? Adi maxaa ka hadlaysaa? Aniga ma fahmooyi." Markaas ayuu wax walba u sheegaa. Wuxuu dhahay, "Habeenka aniga xaaskayga u soconin aan kusoo dabaaldegno sanad guurada arooskeena ayaa si lama filaan waxaa iskaga hor imaanay hooyada iyo aabaha. Kadibna shil ayaa galnay. Halkaasna waxaa ku geeriyooday hooyada iyo aabaha iyo xaaskayga, halka anigana aan curyaan ku noqday." Markaas kadib Atirshada waxay leedahay, "Aabo, qalad ma lihid. Tanina wax qoran ayay ahayd, dhib ma laha, waa caadi." Kadib odayga isagoo xoogaa ilinta ka dayeysa ayuu iska sii baxayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Spigros oo irida taagan oo dhegeysanaya Sterling iyo aabihiis waxay ku wada hadlayaan. Markuu arrinkaas maqlana aad ayuu ugu xumaanayaa. Waxaa arkaynaa Liina gacan yaradeeda. Waxay soo ogaatay Sterling iyo Spigros inay isguursadeen, ay yihiin lamaane isqabo, balse shirkadda ay ka qarinayaan. Soo socotana warkii Liina ayay u sheegaysaa. Liina markay arrintaas maqashin aad ayay ugu xumaanaysaa. Markaas ayay leedahay, "La'aantii siduu ku guursan karaa?" Kadib waxa ay gruubka shirkadda ay waxay ku baafinaysaa inay isqabaan labadooda ee Liina guurka ku qasabtay, ayna doonayso Spigros lacagtiisa iyo shirkadiisa inay kala wareegto. Atoorihii wuxuu arkayaa warka shirkaddii la baafinayo waxaas. Markaas kadib Atirshada ayuu taleefanka ka qaadaya, wuxuu dhahayaa, "Seexo." Subaxiina wuxuu keenayaa ubaxa. Markaas kadib shirkadda ayay imaanayaan. Kadib dadka shaqaalaha ayaa bilaabay inay ku jeesjeesaan Atirshadiina. Kadib atoorehena ayaa difaacaya, wuxuu leeyahay, "Iyada waa xaaskayga, umana qalantiin sidan ula hadashaan. Ciddii isku dayda aflagaado yar inay u geysato, ogow shaqada inaa ku buri doono, noloshiisa inta ka dhimanna caqabado geli doono." Kadib waxa uu soo wadanaya Atirishadiina, wuxuu la imaanayaa maqaayad, way isla cunteynayaan, waqti qurux badan ayay qaadanayaan. Markaas kadib shirkadda ayay dib ugu soo laabanayaan. Shaqaalayaasha waxay bilaabayaan inay xushmeeyaan Atirishadiina. Spigrosna waxa uu wacayaa Liino. Liino marka uu waco kadib waxa uu dhahayaa, "Waa ogaa waxaan adiga ayaa ka dambeysay. Waana ogaa waxa maskaxda ka guuxa, waxaad doonaysaa inaad dib ii soo ceshato, laakiin dareenkaaga mar hore ayuu iga dhintuu," leeyahay. Sidoo kale aad uga xumahay, shirkaddan share kuma ahaan karno, share-kaygana waa kaala laabtay ayuu leeyahay, waana kala go'nay. Kontraktigeena halkan ayuu kusoo dhamaaday. Markaas kadib Liina aad ayay u xanaaqaysaa, waxay leedahay, "Ballan waa inaan idinka aarsado." Dhanka kale waxaa arkaynaa Atoore iyo Atirishada oo aad iskugu faraxsan, noloshoodana ku qanacsan yihiin. Ayagoo isku faraxsan ay soo raacayaan gaarigooda ay soo raacayaan. Markaas kadib Atooraha lama filaan ayuu ubax ugu siinaya Atirishana, aad ayay u farxaysaa. Ayagoo sida iskugu daba socda ayaa tuugo jidku haleelayso. Shil ayay gelinayaan, Atirishadana dhaawac xun ayaa soo gaaray. Markaas kadib isbitaalka ayaa loo soo qaadayaa. Atoorahana waxaa soo wacaya saaxiibkiis dambi baara. Markaas ayuu leeyahay, "Wax walba waxaa ka dambaysa Liina, tuugadan ayadaa kuusoo adeegsatay." Markaas kadib Atoorahana Liina waxa uu dhiibayaa booliska. Ugu dambeyn waa la xirayaa iyadana. Atirishadana ugu dambeyn waa ay soo bogsanaysaa. Kadibna waxa uu soo wadaya, waxa uu keenayaa meel aad u qurux badan. Markaas kadib wuxuu leeyahay, "Nolosheenii hore, guurkeenii hore kontaraad ayay ahayd. Hadda laakiin waxaa doonaa nolosha inta ka dhiman adiga ku noolaado. Diyaar ma u tahay mar labaad in aroos dhigano?" Ayadana markaas kadib ay aqbalaysaa. Ugu dambeyn aroos qurux badan ayay dhiganayaan. Guurkooda waxaa kasoo wareeganaysa hal sano. Waxaa arkaynaa Sterling inay leedahay uur, bilihii u dambeysana ay ku jirto. Kadib foosheedii ayaa la gaaraya, isbitaalka ayaa la keenayaa. Sidaas waxaa u dhalanaya wiilkoodii. Ugu dambeyn qoys dhammaystiran ayay noqonayaan. Sheekadeeniina halkaas ayay ku eg tahay. Macsalaama.